Dee Soomaaliya horta si aad u og tahay 4 kilomitir Xamar ma xukumaan, oo shalay jeelka dhexdiisa baa lagu dagaalamaya Xamar gudaheeda. Markaa niman dee itaal haya, shan maamul baa ka jira, maamul goboleed. Marka iyagu waxay dee naga qaadi karaan aqoonsiga ay haystaan uun moojeedee ay ku safrayaan, madaxweyneyaasha adduunka iyo arkayaan, dee hore uga faa'iidaysan lahayn hadday dad maskax badan yihiin.
Tiro ilaa saddex doorasho ayuu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka uu ka qayb galay oo uu tartamay, inta badanna wuxuu galaa kaalmaha saddexaad. Ma qorshe noocee doorkan aad leedihiin ayaad hortegi doontaan shacbiga reer Somaliland ee codka dhiiban doona?
Og baanu tagnay, ciidamadaanu ma garanaysaa aanu moralkoodii aanu soo kicinay, taakulayn baanu u geynay. Mar kalena waanu tagnay.
Marka waa xisbiga keliya tee ee ciidamada booqday miyaa la odhan karaa miya?
Ha, xisbiga keliya ciidamada booqday laba jeer weliba ha ayaanu nay. Mar walbana dee wuxuu hadlaa Faysal, hadday tahay mar ama Soomaaliya la hadlayo ama Jabuuti la hadlayo, dee ragga qarnimada difaaca waa ninka ugu horeeya imika.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga Universal, stuudiyan ku leenahay magaalada Hargeysa. Maanta waxaa barnaamijkeena marti igu ah xoghayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Maxamed Xuseen Maxamed. Kusoo dhawow TV Universal, anoo kaaga mahad celinana waqtiga aad noo soo hurtay iyo imaanshahaaga halkan aad noogu timiday. Marka hore kusoo dhawow TV Universal.
Aad baad umahadsantahay Faysal, adigii bahdaa Universal TV iyo agaasimihiinuba aad baad umahadsantahay.
Hagaag, waxaan si toos u gudageli doonaa barnaamijkeeni. Waxaan jecelahay inaan kugu soo dhaweeyo mar kale aan ku dhahdo soo dhawow. Xisbiga UCID baad ka tirsan tahay oo tahay xoghayiisii guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Xisbi ahaan siduu arkaa habsami socodka doorashooyinka Somaliland ee haatan loo diyaar garoobayo bisha Noofembar 11-keega?
Aan bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa arrin muhiima doorashadaa dhici doonta November 13-keeduna iminka diyaar baa loo wada yahay. Waxaa Ilaahay mahadiya oo maanta soo baxay jadwalkii doorashooyinka oo ay soo saareen guddida doorashooyinka qaranku. Marka mar haddii jadwalkii ay sameeyeen, xilliyadii xisbiyadu ay soo xareyn lahaayeen musharaxnimadooda iyo musharaxiintooda iyo wax oo dhanba step by step way inoo soo direen, maanta waa kuwii shaaciyey. Markaa taasina waa Ilaahay mahadii. Sidii loo geli lahaa un dee lagu arrintaa lagu socon lahaa ayuun baa muhiima. Doorashadana dee in badan bay nala raagto, waqti badan bay naga qaadatay oo ma garanaysaa waa iska dee marka horta dee adduunka oo dhan, marka inaguna Africa baynu nahay oo muddo kordhin la sameeyo oo haddana ay dee sii jiitanto, wax wanaagsan mar walba 5ta sannadood in lagu socdo oo shantaas sannadood wixii ka dambeeya doorashadu markiiba ay noo dhacdo, aynu dee ku dayno dalalka dimuqraadiga, maadaama inaguba dee aynu doorashooyin aynu sameyno, dal dimuqraadi aynu nahay. Iminka masalan Kenya oo kale, xornimada Somaliland way ka dambeysay, 1963 bay qaateen. From 1963 ilaa maanta mar kaliya doorasho dib uma dhigin, mar walba doorashada xilligeedii ay ku qabtaan. Marka waa muhiim inaynu doorashada November 13-keeda insha Allah aynu galno insha Allah, diyaar baa loo yahay.
Hagaag, xoghaye xisbiga UCID ee Cadaaladda iyo Daryeelka ayaa tahay. Xisbiga UCIDna sida la ogyahay waa xisbi weyn oo welibana ka mid ah xisbiyadii Somaliland ugu horreeyay la aasaasay, oo la odhan karaba waa xisbigii koowaad. Tiro ilaa saddex doorasho ayuu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka uu ka qayb galay oo uu tartamay, inta badanna wuxuu galaa kaalmaha saddexaad. Ma qorshe noocee doorkan aad leedihiin ayaad hortegi doontaan shacbiga reer Somaliland ee codka dhiiban doona?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaanu waa runtaa waa xisbiga ugu da'da weyn iminka, saddexdan xisbiga tartamaya, laba jeer horena madaxtinimada uu tartamay. Marka laakiinse iminka horta waxaa jiray dee adduunka way ka dhacdaa nin madaxtinimo doonaya dal oo intuu muddo soo tartamo waaya marar badan oo marka dambe ku guuleysta. Masalan haddaan misaal kaaga soo qaado, anugu dee in badan baan Maraykan ku noolaa, reer Maraykan baan ahaa. Ninkii la odhan jiray Ronald Reagan ilaa 1963 uu tartamayay, kolba xisbigiisu is idhaa ka soo bax, waa laga helaa doorashooyinka, haddana wuu soo noqdaa, haddana ugu dambayste markuu uu ku guuleystay madaxtinimadii Maraykanka wuxuu noqday ninkii ugu saameynta badnaa dalka Maraykanka. Wuxuu ahaa ninkii Soviet Union wixii la odhan jiray baabiyey, gidaarkii weynaa ee Germany dhexdeeda isu qaybinayay shuuciga iyo Iyo qarbigii kale baabi'ey buu ahaa, Jarmal ay halkaa ku midoobeen. Marka waxaanu insha Allah guddoomiye Faysal iminka janisku haysto labada nin ee la tartamayba, Cabdiraxmaan iyo Muuseba, waxaad moodaa iminka in ay dadku uga soo jeedaan Faysal oo xagga qarannimada ayuu aad horta uu dee waad aragteen oo markii masalan ciidamada Somaliland ay dib usoo noqdeen oo ugu soo noqdeen, waxaanu ahayn maalinta anigu waan raacay wafdigii ugu horreeye tegey baanu ahayn. Labada xisbiye kale musharaxiintooda may tegin, midnaba ma tegin. Og baanu tagnay, ciidamadaanu ma garanaysaa aanu moralkoodii aanu soo kicinay, taakulayn baanu u geynay.
Marka waa xisbiga keliya tee ee ciidamada booqday miyaa la odhan karaa?
Xisbiga keliya ciidamada booqday laba jeer weliba ha ayaanu nay. Mar walbana dee wuxuu hadlaa Faysal, hadday tahay mar ama Soomaaliya la hadlayo ama Jabuuti la hadlayo, dee ragga qarnimada difaaca waa ninka ugu horeeya imika. Marka waxaanu doonaynaa, focuskaygaanu saaraynaa insha Allah dhalinyarada, in dhalinyarada lacag laguma codeeyo, waa mustaqbalkii weeyaan dhalinyaradu. Waa markaad codeynayso waanaad mustaqbalkaa ka fikirtaa. Marka dhalinyaradu dee way arkayeen Kulmihii 14 sannadood buu soo joogay, 70,000, 7,000 oo arday ayaa sanad walba jaamacadaha inooga baxa bilaa shaqo ah. Magaraysaa, dhalinyaradii waad aragtay inay wada shaqo laayeen. Marka dee codkoodu waxa weeyaan waa muhiim inay dhalinyaradu mustaqbalkooda ka codeeyaan, ay u codeeyaan mar walba mustaqbalkooda, oo iyagu yani wax kaleba eegin, inay qabyaalad eegaan maaha, inay wax kale eegaan, waa in bal horta nin dhalinyar aad tahay mustaqbalkaaga. Anigu waxaan kusoo eegnay xilligii magaraysa halganka, qaybtii aanu ku lahayn baanu ka qaadanay. Markaa dhalinyaradu markay codeynayaan waa inay ay u codeeyaan. Waxaana dee anigu ma doonayno caaqilo lasoo ururiyo iyo magaraysa kulmo oo aan kaadhirba haysan, aan codeynayn, aan laynka geli karayn oo wada xanuunsanaya. Anigu dhalinyarada ayaanu doonaa inay noo codeeyaan oo insha Allah gudoomiye Faysal ay codeeyaan.
Wagaag, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka mar walba waxaa lagu xantaa ama la yidhaahdaa wuxuu ka agdhow yahay hadba xukuumaddii jirta. Sanadkeedii hore wuxuu ka agdhow la odhanayaa xisbigii Udub, kana Kulmiyuu ka agdhow yahay. Maxaa sababa inuu mar walba ka agdhowaado xisbiga talada haya?
Horta malaha dadkunbaa u qaatay, laakiinse marnaba horta xisbiga UCID waa xisbi independent ah oo madax bannaan. Wadatashigu dee kulley waanu is aragnaa oo labada xisbiye kaleba madaxdooda waanu wada shirnaa, waanu is aragnaa, waa laga wada hadlaa dee arrimaha dalka iyo danta guud waa laga wada hadlaa. Marka dee xusbina ma nihin, midna cadow ma nihin, midna saaxiib lama nihin, laakiin tartan baa naga dhexeeya labadaba. Marka tartankaa naga dhexeeyo ayuun baanu ku soconnaa, labaduna noo sameeyihiin inaanu la tartanno oo saaxadda tartankaan iskugu nimaadno insha Allah.
Wagaag, ururo fara badan baa jira oo doorkan tartamaya marka laga yimaado saddexda xisbi qaran ee dalka jooga. Xisbiga UCIDna tartanka qayb uu ka yahay doorashadan soo socota ee dhici doonta Noofembar 13-keega. Rajaynteeleeg baad qabtaan in xisbiga UCID uu xisbinimadiisii sii xejisan doono?
Rajo weyn baanu qabnaa oo dee horta rajo waxaanu ka qabnaaba in xisbinimada aanu usoo baxno keliya maaha, horeba UCID baanu ugu soo bixi jirnay, dee inaanu madaxtinimada dalka ku guuleysano markan ayaanu aada u rajeynaynaa. Marka ururadu dee kulley si aad u ogtayba siyaasadda Somaliland mar walba ururo badan baa ayaa soo baxa, haddana marka dambe way iska baaba'aan badidoodu, oo marka dambe waxaa soo hadhaa ama shan baa soo hadhaa. Marka iminka siday tahay 10 urur bay ahaayeen iyo saddex xisbi. Markaa si aad u sheegtay waa doorasho isku sidkan. Doorashada isku sidkanna dee laba warqadood baa lagu dhiibayaa, marna waxaad u codeynaysaa saddexdii xisbi, ninkii aad madaxweynaha u dooran lahayd ayaad u codeynaysaa, marna 13-kan xisbi waxaad u codeynaysaa kii aad doonaysa inuu xisbi noqdo. Marka badanaa dee qofku markuu kan u codo isla kii unbuu u codeynaya qofku kaa wada madaxtinimada doortunbuu inuu xisbinimo usoo baxana uu badanaa u codeynaya. Marka ururadiina dee laba urur hore way iskaba daciifeen horta, inkastoo dee iminka niman kale oo dhalinyaray ay dee madax ka yihiin, Xagla Toosiye iyo magaranaysaa iyo Cataash iyo xisbiyadoodii, ururadoodii iyagu waxaad moodaa inay dee inkastoo niman dhalinyaro iminka la wareegeen. Dee kan u dambeeyena waa inaga arkayna Hilaac oo professorkii dee shalay adiga arkay khilaafkii.
Waan kusoo noqon doonaa taas. Waxaan jecelahay kaloo inaan ku weydiiyo, heshiis bay xukuumadda Somaliland la gashay dalka Etoobiya, xisbiga talada haya ee Kulmiye oo uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, heshiiskaasoo Etoobiya ay dooneyso in bad lagaga kareeyo. Ka xisbi ahaan heshiiskaa xukuumaddu la gashay dowladda Etoobiya Oo ay ka soo horjeesadeen waddamada jaarka qaarkood sida Jabuuti iyo Soomaaliya. Idinka qorshihiinu muxuu yahay heshiiska aad ka ledin ama aad ka odhan lahaydin?
Horta heshiiska dee in badan oonu ka hadalnay, guddoomiyuhuna uu ka hadlay, anna waan ka hadlay, madaxda kale oo xisbiguna uu ka hadlay. MOU-da markay noqoto waanu taageersanahay. Sida ay tay President Biixiba uu u taageersan yahay ayaanu anaguna u taageersanahay xisbi UCID ahaan. Waayo waxaanu aragnaa in faa'iido weyne ay noogu jirto, oo dee adduunka waxbaa la kala bedeshaa, waa give and take. Innagana inay aqoonsigeena siiyaan, innaguna aynu dee saldhigga aynu xeebta ka siino. 850 kilomitr weeyaan Somaliland beddeedu. Marka Etoobiya oo keliya maaha, inaynu dalal kaloo fara badan aynu dee soo jiidano oynu aynu la macaamilnaa waa muhiim, oo badda aynu ka faa'iideyno, waayo meel istaraatiijiga oo ayaynu ku naalaa. Nimankan ka soo horjeestayna dee Soomaaliya horta si aad u og tahay 4 kilomitr Xamar ma xukumaan, oo shalay jeelka dhexdiisa baa lagu dagaalamaya Xamar gudaheeda. Markaa niman dee itaal haya, shan maamul baa ka jira, maamul goboleed. Marka iyagu waxay dee naga qaadi karaan aqoonsiga ay haystaan uun moojeede ay ku safrayaan, madaxweyneyaasha adduunka iyo arkayaan. Dee hore uga faa'iidaysan lahayn hadday dad maskax badan yihiin intaa ay haystaan, laakiinse waxaad moodaa intaa inaanay ka faa'iidaysan. Jabuutina waxay u aragtaa un in maaragtay ay haddii Berbera, dekedaa Berbera uun ay dhaqaaqdo iyo Somaliland, inay malaha iyaduna ay daciifayso. Laakiinse adduunka way dekedaha isku xixiga way korunba isku soo qaadaan. Oo adiga arkay dukaamada kuwa meel ku yaala, haddaad istilaa wax ka iibso, haddii saddex dukaano electronics iibinaya aad u tagto, iyagaa ka mucaamalo badan badanaa suuqa Hargeysa, xataa hadduu mid meel gooniya ka samaysto. Marka wayse soo jiidanayaan un, wax dhibaataana kuma jirto. Laakiin cadaawadda dee gaar ahaan Jabuuti iminka aynugu bilowday waxaynu ka filaynana maaha. De hadduu isagayna jirta, hadduu de cadaawadda inala qaato, inagu waxaynu nahay horena maamulo ka xoog badan baynu iska celinaynu dumin. Anugu guddoomiyaha SNM waxaan ahaan jiray Maraykan, marka dee xoog ka waaweynna waanu duminay. Jabuutina waxba naga qaadi mayso insha Allah. Saaxiibtinimo iyo wanaag iyo ehelnimo iyo jaarnimo ayay naga dhexayn jirtay. Hadday tii garan waayeen, inaguna dee sidii ay jecel yihiin ayun baynu la qaadan doonaa insha Allah.
Wagaag xoog haye Xuseen Maxamed Xuseen, waxaa jirta xisbiyada ama dhaqdhaqaaqyo iyadoon ololihii bilaabmin in laga dareemayo xisbi walba kambeynkiisii iyo siyaasadiisii, sidoo dadka la kala jiidanaya codbixiyaasha. Xisbiga UCID waxaad moodaa in weli halkaas dhaqdhaqaaqiisu aada u yar hooseeyo. Maxaa keenays odhan kartaa in xisbi ahaan aada weli siyaasadii iyo dhaqdhaqaaqii doorashada ololihii la gaadhin haddana aanad weli bilaabin?
Wallaahi horta iminka dee aragtida taalla waxa weeyaan annagaaba ugu dhaqdhaqaaq badan, oo iminka sagaalka degmee Hargeysa, sagaalka xafiisba waanu ka furnay xisbiga UCID. Gobolladii baanu iminka u baxaynaa. Waxa ugu dambeysana aanu ka imid daraad Arabsiyo iyo Gabiiley, oo aanu guddiyadii iyo xafiisyadiiba aanu soo furnay. Insha Allah guddoomiyuhuna dhowaan buu tegi doonaa. Allay badanna guddoomiyuhu waa kii tegey. Marka horta gobolka Gabiiley waa muhiim in mar walba xoog baanu saaraynaa, Maroodijeex iyo Awdal iyo Togdheer iyo gobollada kaleba dhammaantood xoogga waanu saaraynaa. Marka ololahayagu iminka halkan kuma qobna, Hargeysa waanu dhammaynay. Waxaanu u bixi doonaa insha Allah hawdkaan waanu u baxaynaa wiigan gudihiisa ayaanu Balligubadle iyo Salaxle iyo Ballimataan iyo dhulkaan aanu u baxaynaa insha Allah. Marka annagaaba ugu xaflado badan oo ugu ololo badan. Marka insha Allah dhallinyaraduna in dee ay lacag eegtaan maahe, annagu waxaanu u haynaa rajadoodii iyo mabda'oodii inaanay codkooda iska khasaarin ee sanadkan xisbiga UCID insha Allah ay taageeraan, oo madax wax u taraysa iyaga, madax ka xoogsanaysa ayna dooran, laakiinse madax iyaga dhallinyarada wax u taraysa iyo waddankaba ay doortaan insha Allah.
Wagaag xoghay, waxaad marar badan ka dhawaajisay dhalinyaradu inaanay ku dooran xisbiyada lacag. Xisbiga UCID ee cadaaladda daryeelka xagga dhaqaalaha ayaa yaro liitaa la odhan karaa marka?
Bado kolley xagga dhaqaalaha markay noqoto,
Waana ligaaga wadsahay.
mid waa xukuumaddii oo kulmiyadda xukuumaddii 14 sannadood ahaa, oo kolley dhaqaale inkastoo dee sharciyan ayna ahayn in aad ku ololeyso lacagta cashuurta dee dadka laga qaadayo inaad ku ololeyso aan ahayn oo aan loo ogolayn.
Sax.
Dee adduunka misale Maraykan oo kale dee dadka cabinetka ku jira ma ololeeyaan siyaasaddu, ma ololeeyaan, shaqaaluhuna ma ololeeyaan. Innaga waxaad arkaysaa agaasime xusbi u ololeyn aad arkaysaa, waa khalad. Waxyaabaha loo baahayo kolley commissionka doorashooyinka Waanu kala hadalnaa arrintaa, iyaguna waxay yidhahdeen waxaanu guddi bay samaynayaan anshax marinta. Marka guddidaas iyagaa dabagelaya oo magarata xusbigii dee ka laabta oo dee fulin waayo, kulley iyagaa dabagelaya. Marka annagu dee kuma ololeynayno lacag ay ummadi leedahay, laakiin dee taayadaan ku ololeynaynaa insha Allah. Dhallinyaraduna adduunka dee horta adduunka dee inagu caalamsaarisunbaa magarata sababtaasun baynu ololaha ugu galnaa, laakiinse adduunka qof walba maalintaa xataa xaflada lama sameeyo badanaa, xaflado badan lama sameeyo oo la sameeya in magaalooyinkii waxa ay madaxdu tagto, laakiinse nin walba uu iska shaqaysanaya, adigoo shaqaysanaya baad tegaysaa meeshii laga codeynayay oo ayron baad codeynaysaa. Marka qof walba codkiisa isaga u xora.
Hagaag, xoghaye Maxamed Xuseen, waxaad maanta na joogtaa stuudiyihii koowaad ee Universal qaybtiisa Hargeysa. Gabagabadii waxaan jaanis ku siin doonaa haddaad taageerayaasha aad fariin u dirayso ama la hadlayso ama fariin guud oo ku saabsan doorashooyinka aad halkan ka tabin lahayd, adoo waqtiga ka faaidaysanaya TV-gu maanta ku siiyey.
Faysal, aad baad u mahadsantay, waana chance fiican. University TV-na de waa TV weyn oo adduunka o dhan laga daawado. Marka hore waan idin hambalyaynayaa inaad hawshiina halkaa ka soo wadaan. Dee anuu dhalinyaradu waxaan kula talin lahaa dhalinyaradu inay mustaqbalkooda ay eegaan oo inamo iyo hablaba jaamacadihii bay ka soo wada baxayaan, waxbay wada baranayaan. Inkastoona anugu Maxamed ahaan aan jeclay inaynu badino iskuullada farsamada gacanta, masalan kii Burco ee magarata farsamada gacanta institute oo technicalka iyo kii Hargeysa ee civil engineerka lagu baran jiray.
Technicalka
Anagu Hargeysadii horaanu hayno, dee waxyaabahaas ayaa iskuulle noocaasa jiri jiray, Burciyo Hargeysaba iyo Sheekh tacliim wanaagsan iyo Camuudba tacliim wanaagsan baa lagu baran jiray. Marka in mustaqbalkoodii ta aniga ugu daran had iyo jeer arkaa waxa weeyaan shaqaleyda dhalinyarada saamaysay ee marka dambe dee ku kaliftay inay tahriibaan oy Liibiya iyo meelo khatara maraan. Marka in dhalinyaradu ay u codeeyaan mustaqbalka oo ay caafimaadka waa adiga arkaya oo daryeel ma hayaan. Annagu waxa weeye waa UCID welfare systemka magarata social democratka ayaanu wadnaa, in bilaash looga dhigo daawooyinka, in cusbitaaladu ay bilaash u noqdaan, in iskuulladu ay bilaash u noqdaan.
waa qorshayaasina cid ahaan.
Ha cud ahaan, ha barnaamijkaygu waa kaa, in waxaasoo dhan shaqo abuurna aan ugu samayno. Marka dee dhalinyaradu yaana qabiil, iminka waxaad moodaa dhalinyaradii dee social mediahii ayaa wax sii waalaya oo qabyaaladu bay ka sheekeynayaan mar walba, oo qabyaaladii inay ku kala tegayaan ayaad moodaa. Taasna ma wanaagsana in qabyaaladda waa Somaliland, waa la wada yahay, cid walba waa Somaliland, in ay xisbigii iyagu ay u arkaan aragtidooda qof ahaan.
Marka waxaa leedahay xisbiyahan waan isku soo dhaweynaynaa dhalinyaradii oo shaqa abuurkii iyo waxbarashadii iyo caafimaad baan ka qayb qaadanayna.
Isku soo dhaweynaa dhalinyarada, ha dhalinyarada waxaanu jecelnahay, anigu qabiil kuma ololayno, in magarata dhalinyaradu isku soo dhawaato, aragtidoodana ay mideeyaan oo meesha mustaqbalka ugu jiro.
Sax.
Marka UCID ay u codeeyaan insha Allah iyo Faysal Cali Xuseen.
Wagaag Maxamed Xuseen, aad iyo aad baad umahadsan tahay, kaaga mahad celinaa waqtigaaga aad noo soo hurtay ka TV ahaan UCID iyo kulli dhammaantiin aad baan iga mahad celin.
Right, Faisal, aad baad mahadsantahay. Right, thank you. Okay, thanks a million.
Wagaag daawadayaalkaas waxa uu ahaa xogayaha guud ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Maxamed Xuseen, oo stuudiyaha koowaad ee Universal TV ee magaalada Hargeysa iigu waramayey barnaamijkeena milicsiga siyaasiga. Barnaamijkeena milicsiga siyaasiga toddobaadkan ku kulmnay, toddobaadka xiga ku kulmi doono. Dhammaantiin waxaan iga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.